Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa deeq raashina waxa uu qeybiyey qoysas danyar ah, iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Xaawaladan ayaa warbixinta warkan waxay ka soo diraysaa magaalada Jowhar.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta deeq raashin ah u qaybiyey 500 oo qoys oo naafo ah, waxaana deeqdani raashin ay ka timid saldalada Cumaan. Gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Baarey iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Sheekh Xaando ayaa ka hadlay bixinta deeqdani raashin ee loo qaybiyey dadkani naafada ah.
Yaraan 2000 qoys waa kaga mahad celinaynaa. Maanta waxaa farxad weyn noo ah sida sareexada leh haddana madaxweynaha kumeelgaarka, madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha in nagula soo.
Afartii soon waxaan qaybinay ku dhowaad 1000, maantana waxaan dhammaystiraynaa intii kale. Saa u jeedaanba, mahad Ilaahay ka gaarsiiya. Maanta waxaa arrinkan si fiican u suurageliyey oo kaalin weyn ka qaatay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ilaahay ha karaameeye ninkaas ayaa maanta waxaa lahaa isku xirkii badnaa iyo qaabkan wanaagsan ee u dhacday.
Qaar ka mid ah qoysaska naafada ee loo qaybiyey deeqdani raashin ayaa ka mahad celiyey.
Runtii waxaan maanta u mahad celinaynaa dowladda Cumaan iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Hirshabelle State Cali Cabdulaahi Xuseen, oo runtii maaragtay ay dhacday, ay ku dhacday maaragtay in dad intaanoo masaakiina meesha isugu keenay oo maaragtay raashinka u qaybiy. Runtii waa mahadsan yaan leenahay madaxweyne ku-xigeenka.
Madaxweynahayna ku-xigeenka sharafta leh waa mahad celinaynaa. Anakoo dowladda Jowhar, magaalada Jowhar joogno, deeqdaa noo soo dhiibtay maanta farxaday noo tahay, waa uga mahad celinaynaa.
Anigoo Shabeellaha Dhaxa Jowhar joogno, madaxweynaha ku-xigeenka Cali Guudlaawe, Ilaahay waxaa ka tuugaa muraadkiisa Allah u sahlo.
Alxamdulilah, si nabadgelyahay maanta ku qaateen. Waa uga mahad celinaynaa dowladda Cumaan deeqdan ay sanad waliba deegaankan ay soo gaarsiiso iyo xilliga ku habboon oo bishii Ramadaano barakeysneed ah. Waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Guud ahaan deegaanada Hirshabeelle dhibaato adag ayaa ka dhacday, fatahaadaha saamaynaan caadi ahayn ku yeeshay, deegaanadiiyaa baaba'ay, waddooyinkiyaa baaba'ay, dalaggiyaa baaba'ay. Cid kastoo wax gacan ka geysan karto waxaan leenahay gacanha ka geysato. Waa lasii kala daran yahay. Maaragtay Beledweyne oo kaleento dhibaato aan maaragta lasoo koobi karinaa ka dhacday, barakacan yaraynaa ka dhacay, in ummadda waaga bannaanka ay tuuran tahay. Buulo Burte sidoo kaleentood, Jalalaq sidoo kaleentood, degmada Mahada iyo degmada Jowhar iyo degmada Balcad, guud ahaan degmooyinka ku teedsan webiga Shabeelle barakacan yaraynaa ka dhacay, dalagoodii waa baaba'ay. Dadkan noloshooda inta badan waxay ku tiirsaneed beerahe, beerihii biyobaxa la tagtay. Cid waliba gacan ka geysan karta waxaan leenahay gacana ka geysato.
Xaawaladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.